Iyagu meesha ma waxay aaminsan yihiin Ceerigaabo inta ay joogeen inay ku hantiyeen? Mataasay aaminsan yihiin? Ma afarta bisha aanu ka maqanaya, 3 bilood aanu ka maqanaya ay aaminsan yihiin iyagu? Taasay aaminsan yihiin. Waa caqli, eeg, caqliga fooraran ku tusaya inaan Ceerigaabo isaga tagnay, inaanu iska ilownay, inaanu ka maqannahay, inaanu waxaasay iyagu niyadooda gelinayaan. Shalay iyaga boqorkan joogay, kuwii 15 sano ka hor keenay baanu intaanu ka dirnay baan maanta joognay. Saa dhul sidaa laguma hantiyo. Waxaasi wax soconaya maaha. Idinku marka buuqa yareey, buuqa yareey. Garaad kulmi, garaad baalkeer waraaba dheer, waa runtii legend wey ninkaasi. Mana gabado garaadkaasi, hadalkana lama gabado. Adeerka caliya meeshan haddaanu anagu cid ka baqayno ama cid meel wax ka waxayn karto, waxa weeye meesheeda anagu sahankayaga waa Ceergaabo. Wixii ka sokaysana cag baanu la dhacaynaa. Iska daa. Waxa weeye meeshaas waa meelaha marka ugu horeysa dagaalka uu ka dhici doonoba iyaga, waa meelaha ugu horeysa dagaalka ka dhici doono. Marka anigu hadda waxaan kusii teegaalin hadalkaas waxaan dhiiba, laakiin faanka iyo bakbakda iyo waxa aan magaranaysa ay shubayaan waa maalmo, waa maalmo. Waxaan maqlay dad badan oo meelaha reer SSC oo iyaga laftarkoodu caawa ilaa maanta aan waraystay oo leh war baan rabaa marka inaan ka siiyo gaadiid ciidamadu ay leeyihiin oo 70 ku dhow baa waxaa la yaalaan baa layi Garaac. Marka hadda weli dekeda kama ay soo bixin. Dad baan waxaan arkay marka meelaha waxa weeye leh reer SSC oo leh maxaa lama xanimin shaqadii nidaamka dowladnimadu. Waxa weeye sidii magaranaysaa processkii baa socda. Gaadiidkaasna ciidamada waa lagu soo wareejin doonaa, gacantooda soo geli doona. Shaqo badan inaga waxaynu u baahanay inaynu maamulkeena dhisano. Shaqo ballaaran baynu ku jirnaa. Dowladaha ina taageerayo oo ama ciday doonta ha ahaateena waynu waxa weeye garab istaag baynu waxa weeye inoo yihiin. Waxaynu u baahanay 2 years, 3 years inta aan la gaadhin inaynu samaysano maamul awood badan, military ahaan u dhisan intaba. Waxa weye dowladda China ay ka mid tahay, Talyaanigu uu ka mid yahay, beesha caalamku haddeer iyaga Xasan Sheikh, dowladdan Soomaaliya ay xitaa arrimaha nagala shaqeynayaan. Madaxweynaheenu wuxuu tegayaa shirkan lagaga hadlayo madasha qaranka ah. Waxaa laleeyahay Said Cabdullaahi Deni waa tegayaa baa laleeyahay. Anigu laakiin saxaanshihiisa kama warhayo. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaan uuna tegayn sababo waagii doorashada oo la yidhi isagaa dib isu doortay keliya. Marka 1da bisha, 2da bisha buu shirkaasu dhacayaa. Qabanqaadadeed hadda waa socotaa. Guul weyn bay inoo tahay innaga waxa weeye in madaxweynaha SSC Cabdiqaadir Axmed oo Cali isagoo matelaya wiil Soomaaliyeed, wiil ka yimid deegaanada runtii taariikhiga ah ee ku suntan midnimada ummadda Soomaaliyeed, isagoo matelaya beelaha badan ee tirada badan ee degan waqooyi, xataa kuwa gooni goosadka Hargeysa jooga way ku jiraan, isagoo matelaya ayuu Burco wuxuu tegayaa Muqdisho. Halkaasaa lagu casuumay. Waxa shirkaa lagaga wada hadli doono waa arrimo masiiriya. Wadadaasina waxay arrinkaasina wadada u xaari doontaa mustaqbalka dambe meesha loo jihaysanayo. Maanta beesha caalamkuba Xasan Sheekh isugu yeedhay, dhowr iyo 50 dowladood oo beesha caalamka oo reer yar u badan yihiin buu la shiray. Fariintii waa gaarsiiyey. Safarkii qiimaha lahaa ee taariikhda lahaa ee ra-iisul wasaaruhu uu ku tegay magaalada Laascaanood arrinkaa waa caddeeyey. Doorashadii deegaanada ka socduu yiri. Waa guul siyaasadeed oo aada u weyn. Dhowr iyo 40 sano ka hor ayaa arrimaha ugu dambeysay. Odayga Xasan Sheikha qaytal weyn buu xidhay oo shaati weyn buu halkaa ka toshay oo waxa uu ku baashaalay nimankii meesha joogay. Meelo socota, meelo socota. Marka saaxadda siyaasadeed wax badan bay ka bedeshay arrinkii, xaqiiqda markaan kuu sheego. Waayahay, Xasan Sheikh wuxuu yidhi wixii dhaqaalaha ood ku bixin lahaydeen deegaanadaasi muddo dheer bay magaranaysaa ay dhibaatooyin ragaadiyeen, dhaqaale xumo ragaadiyeen. Hadda mashaariicdii o dhan waa nala soo fasaxayaa. Hawsha hawl ballaaran baa socota. Marka informationka xitaa xagga amniga wuu ka siiyey, nabadgelyo inay deegaanadaas yihiin, doorashadii ka socoto, kaararkii la qaadanayo, ummadda halkaa ku nool oo Soomaaliyeedna ay diyaar u yihiin inay dadka Soomaaliyeed wax la qaybsadaan. Dad Soomaalinimada neceb oo gooni goosad aana ayn ahayn, laakiin dad Soomaalinimada ku weyn tahay. Waana uu sheegay aragtida saxda ee meesha ka jirta waxay ahayd waxaa meesha isku laayay 23-kii aragti gooni goosad ku salaysan in dalka la kala gooyo ah iyo aragti Soomaali ah ayaa laysku qabta. Wax kale oo dadkan isku hay beela iskuma hayno reerahan. Annagu reerahan cuqdad beela aanu u qabno maaha, ee waa aragtida meesha ka jirta un bes baa laysku hay. Aragtidani hadday meesha ka baxdo oo dadku beela noqdaan, iyagaa iskood u heshiinay, iyagaa iskood u heshiinay. Beesha caalamkana intaasuu gaarsiiyey, iyaga arrimahooday wataan. Ninkii James Swan waa imaan doonaa. Wax badan baa runtii hadda socda oo shaqo ballaarana. Marka isbedelka xawliga weyn leh idinka laftarkeedu inaad qayb ka ahaataan waa muhiim, waa muhiim. Annagu goolka ugu badan oo siyaasadeed inta badan waanu gaadhnay. 85% Ayaanu hadafka yaga gaadhay. 15 percentage ka ah waa arrimo military. Arrimo military sidaan u xallin lahayn, taa annagana laga rabaayo. Qalabkeedii iyo hawlaheedii iyo farsamooyinkeedii waa la wadaa. Tolkuna waa hadda waa midaysan yahay. Sanaagna dad badan baa wada degan, shaqadooduna waa wada socota. Annaga kaliya nagama maqnay, beelo badan, meel Harti oo dhan ka maqan. Waxaan u malaynaya dee cidda nabadda ka sugaysa waa annaga, wax khaas annaga nooba ahba ma. Laakiinse hawshaas waayo waaba dee meelaad aragtaan waxay ku tusaysaa meel kama maqna ee beelo badan bay ka maqan tahay. Marka suurtagalba maaha inay nabadgelya meeshu sii ahaataba, idinkuna waad aragtaan. Midda kale, beesha caalamkaa og, UN kaa og, cid walbaa og, waa meel loo rajisgareeyay inay sida Gaalkacyo kale tahay. Marka way adag tahay in xal siyaasadeedo degdega markaa loo helo. Isuga marka ha iga degdeginina. Waay, halkaasaan iyada qodob kaa dhigay, waan ka tegayaa ilmaadeere, waan ka tegaya, waan ka tegaya. In adeer baabuurta Garacad lagu waa la soo daynayaa. Waxaa lagu yiri waa 69 miyaa lagu yiri gaari. Waa hawshiisa, waa socotaa, maamulka waa lagu soo wareejin doonaa insha Allah. Waxa weeye shaqada inagu ballaaran aynu hayno waynu sii labalaabaynaa. Qurba joogtiina iyo dibad joogteena iyo daljoogteena iyo maamulkeena waa u baahannahay inaynu ammaankeena xoojino, aada u xoojino ammaankeena gobolka. Waa maamulkeenu wuu ku khasbayaa priority-ga koowaad iyada ah, talabaad iyada ah. Ruush baynu noqonaynaa, Ruush, sida Ruushka ayaynu ula soo degaynaa, waa sida Ruushka ayaynu ula soo degaynaa. Hanti kala yeelan mayno sanadka maanta ah. Waxa weeye biyo sacabadaada lagaga dhargaabaale. Ha ragga dheeleelayo iyo ragga kibrirayo iyo ragga baqbaqlaynayo iyo ragga leh maleeshiyaad baan soo urursanaynaayo, xabad baan fitadayna ka soo gelinaynaa. Meela socota, meela socota, aad u weyn, aad u weyn. Aniguna kolley dadka cid walba waxay ka warhaysaa hadalkaan ku hadlaya waa hadal saxa, hadal miisaan leh, hadal waxa weeye la ogyahay weeye. Aad u weyn, aad u weyn. Saasaa la rabaa, shaqadaasaa socota, hawshaasa way dhammaanaysaa. 67-da sagaalkaa waa imaanayaan, idinkuna waad arki doontaa waaya. Laakiin kuwa keliya maahaba, boqolaal baa inoo imaanaya. Waynu shaqadeena aynu wadanayna, shaqadeena aynu inagu wadanaa, dowlad dhis baynu ku jirnaa. Aad weyn. Annaga keliya maa, xitaa kuwa gobolka nala degan, beesha Warsangeli, beelaha kaloo gobolka nala degan way ku khasban yihiin sanadka maanta isay dalka ugu noolaadaan inay shaqada wadada aanu qaadnay ay qaadaan. Sidaasaa la rabaa. Ha cid walba hadda meeshan markhaati bay ka tahay, sababtoo ah deegaanka aynu ku noolnahay dhowr iyo 30 sano baa dusheena lagu soconay oo aynu eeganayni. Maanta maxaa keenay in guryaheena laysku qabsado? Maxaa keenay? Waa waxaa inagu sababnay, innagaa sababta lahay. 32 sano dad daawanayn. Marka maanta inagoo soo jeedo, caafimaad qabno oo lacag haysana oo dhaqaale haysana oo beesha caalamkana daba taagan tahay oo kuwii super powerka lacag nala daba taagan yihiinoo 450 milyan saa noo duldhigayaan, leeyihiin kharashkiini waa kan, sahaydiini waa tan, shidaalkiini waa kan, rasaastiini waa tan. 500,000 oo dollar lacag ka badan ayaa hadda maamulkeena lagu kharash garaynaya. Marka waa khasab jaanisiyada deegaanka waa in laga faa'iidaystaa, dowlad dhiska la xoojiyaa, nidaamkeena aynu xoojinaa, arrimaheennana aynu ka shaqayna, arrimaheena aynu ka shaqayna. Waaya, hawsha ballaadhan waa uga mahadnaqaya Cabdiqaadir Axmed Cali, nin legend yaa shaqo badan qabtay. 5 years oo dambaanu dib u dooranay. Anagu kolley haddaanu reerka nahay waanu codaynaa. Xildhibaanada aanu golaha deegaanka ku yeelanay SSC Khaatumo way u codayn doonaan ninkaas iyo nimanka kale inay soo noqdaan. Waanu rabnaa, waanu rabnaa ilmaada nimanku shaqay qabteen. Umalayn maayo hadda qof cusub oo meel kale waxay nagaga keenay inaynu u baahano, uma baahnin. Say hadda wax u socdaan ma xuma, ma xuma. Soo sidaa maa reer SSC? Insha Allah ha waynu codaynanaa ilmaada reer, waayo sidaa hadda wax u wadaan shaqo fiican wey. Waaye Cabdiqaadir Axmed oo Cali shirkaasu tegayaa. Guul taariikhi way inoo tahay maalintuu shirkaa dhex fadhiisto, guul taariikhiya ayay inoo tahay ilmaada reer. Anaa idin idhi ammaankiisa aad baa loo ilaalin doonaa. Waynu ognahay dabino badan, shirqoollo badan, wax badan baa laisku dayayaa. Xamar waynu ka warhaynaa, mudaaharaado badan baa ka jira, dad badan baa haddana. Laakiin madaxweynaha shaqada ugu badan oo ammaankiisa iyo sidii magaranaysa arrimaha security aad baa looga shaqaynayaa. Waxa weeye deena waa soo jeedaan insha Allah. Hawshaas hadday inoo hirgasho